Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiyaha xisbi mucaaridka Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo safar kuurgelidaya xaaladda dadka iyo deegaanada ku maraya gobollada galbeedka Somaliland ayaa saaka safar u soo baxay gobolka Saaxil, waxaana wafdiga si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Laasgeel ee magaalada Dacaburuq iyo magaalada Abdaal ee degmada Mandheera. Waxaana wafdigan u soo baxay taageerayaasha ay deegaanada ku leeyihiin. Markuu magaalada Abdaal soo gaadhana, waxaa wafdigan socod luga ay ku mareen waddooyinka alboolowa magaalada Abdaal iyo taageerayaashuna iyagoo taageerayaasha xisbi mucaaridka Waddanina ay lulayeen caleemo qoyan iyo astaanta xisbiga mucaaridka Waddani. Markii la soo gaadhay khayryada, waxaana socod luga ay ku soo gaadhsiiyey khayryada loogu talagalay in musharaxu kaga khudbadeeyo dadka taageerayaasha oo xisbiga mucaaridka Waddani. Waxaana halka kala hadlay taageerayaasha, mas'uuliyiinta degmada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda.
Horta reer Abdaal waan u mahadnaqayaa. Ayaamahanba dagaal baynu haysta, dagaalku waynu ka badbaadnay. Reer Abdaal mulun baan u sheegayaa, labadii teeramee Kulmiya waddanka haystay guri quroo laydin dhagax dhigay ma jiro. Wasaaradaha dawladdu way badan yihiin. Reer Abdaal waa bilaa camal. Reer Abdaal waxaa laga doonayaa iyo reer Mandheere iyo Jiila hadda inay u xogeeyaan xisbiga Waddani. Hadday dawladda Waddani yeelato 20 wasiir ama 30.
Ma xoog sheeganay meesha yaa nagaga awood badan, yaa nagaga awood badan, cidi nagaga awood badan halkan ma jirto. Dadka reer Laas, dadka reer Madheera, xisbiga Waddada haddaynu nahay, sorry, haddaynu xisbiga Waddani nahay, cid halkan nagaga awood badan ma jirto. Dadka soo baxay ee muujiyey sharafta waa dadka reer Abdaal, dadka reer Abdaal weeye. Markaa imika saa la socotaan, waktigaa inagu cidhiidhiya, waktigaa inagu cidhiidhiya. Waxaan samaynaynaa.
Marka u horreysa waxaan u mahadnaqayaa wada sheegay inta kaleba in la fashiliyo soo baxay soo maaha.
Inaysaan Waddani ayaa muujiseen. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Murashaxa madaxweynuhu aad iyo aad buu idinku mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha xisbigu. Aad baanu faraxsanay. Waa maalin weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha mustaqbalka dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga iyo dhammaan wafdiga kale xusbigaba, reer Abdao waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Cashadha way ka Hargeysa. Anigu berigan kaambeynka ku jira waxaan kaga dhawaaqay inaan halkay haddaan ku guulaysto maayarnimada jaamacad ka dhiso, si hooyadu markay ilmo ilaa sekondariga uga soo saarto jaamacaddiina halkan uga helo. Markii aan maayarnimadii ku guulaysan waayey, waxaan kaga dhawaaqay maalin dhaweyta xafladan ka hadlayo Hargeysa inaan jaamacadda qaybtii ugu horraysa 15,000 anigu bixiyo. Sidii baanu hayaa, waan ku dooday. Waxaan taa ku darayaa, hadduu soo baxo Waddani, jaamacaddaasi uu dhammaynayo 6 bilood gudahood, qaybta ugu horraysa, facultiska ugu horraysa uu ku dhammaynaya, ku ballan qaadaya anoo afka ku hadlaya musharaxa. Waxaa kaloo ku ballan qaadayaa in magaaladaasi ay hesho biyo guri walba la geliyo 100-ka casho ugu horreeya haddii uu soo baxo xisbiga Waddani. Waxaa inoo ballana inaynu dhiisno, codka siino Maxamed Cali oo aydan gaadhi u raacayn marka u baahataan ee guriga idinku xiga degan. Taasaa laynaga rabaa. Cabdiraxmaan waa reer Albaal, waa reer Madeera, waa reer Dacarmudug, waa reer Berbera, waa reer Shiikh. War miyay caynka ahayn? Waxaa la sheegaya maxaa ka jira? Miyaynu aqbalnaa? Kuwa waxaa ku hadlaya maxaynu ka yeellaa? Maxaa inooga meel yaalla? War ma innagaa layna khiyaamaynayaa? Miyaynaan damiir lahayn? Miyaynaan dad wax garanaya ahayn? Miyaynaan dad u qalma xiinay doortaan qofkay doonayaan ahayn? Waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar iyo guusha Waxaan idinku qaadayaa magaaladani waa istaraatiiji inay ka noqoto inay ugu yaraan biil la gaadhsiiyo.
Ilaa xalay 9-kii dadkaasi u taagnaayeen, madaxweyne, waxay u taagnaayeen soo dhowayntaada ilaa 9-kii xalay. Waxaan idinka ku soo dhawayn.
Gebagabadina waxaa halkaa ka hadlay musharaxa xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, isagoo la dardaarmay taageerayaasha kala duwan ee ku leeyahay degmada Mandheera.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Mandheere ha noolaato. Reer Mandheera waanu mahadnaqaynaa dhammaantood, rag iyo dumar iyo odayaal iyo hablaha iyo qof kastoo ku nool deegaankan, sida muggale ee aa u soo baxdeen ee aa uga adkaateen qolooyinkii doonayay inaydaan halkan iman. Aad baa ugu mahadsantihiin. Guddoomiye Ruush iyo dhammaan madaxdii gobol ka soo jeeday ee ka shaqaynaysay halkan 10-kii cisho ugu dambeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Isu soo bixiinnu wuxuu tilmaamayaa in Mandheeri doonayso isbeddel. Sabab sidaas ma aha? Saw isbeddel dooni maysaan? Isbeddelka waxaa la wadaagtaa Somaliland. Waxaanu ka nimi Lawyacaddo ilaa halkan, safar baanu ku soo marray. Meel aan isbeddel doonayn maanaan soo arag. Somaliland maanta waxay ku badbaadaysaa in isbeddel yimaado oo sharciga lagu tuntay uu sarreeyo oo sharciga loo soo noqdo, in midnimada ummadda la soo celiyo, in dhaqaalo burburka dalka laga saaro, in fashilaadda xukuumadda ee hoggaaminta laga saaro, in fashilaadda siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudahaba ay ku fashilantay laga soo kabto. Gobolka Saaxil oo ka tirsantay degmada Mandheere waa gobolka ugu muhiimsan gobollada Somaliland marka la eego halka uu ku yaallo istaraatiijiga, kaabayaasha dhaqaalaha ee ku yaalla, dakhliga qaranku halka uu ka soo galo. Haddana weli waa meelaha ugu baahiyaha badan. Soo saas maaha? Insha Allahu xukuumadda Waddani barnaamijkeedii way soo bandhigtay. Waxqabad badan baa ku jira, in laga qabto biyaha, in laga qabto caafimaadka, in laga qabto waxbarashada, in laga qabto kaabayaasha dhaqaalaha, insha Allahu, oo si cadaaladana dadka loogu qaybiyo. Waanu idiin mahadnaqaynaa. Berbero kulul baanu ku soconnaa. Waanu idinla joogi lahayn maanta, waanu idiin hoyan lahayn, laakiin naga raalli ahadoona fasaxa. Salaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.